Xogaye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Abiib Yuusuf, oo maanta waraysi gaara si TV-ga Raya TV ayaa ka hadlay xaaladda dalku iyo halka ay guud ahaanba ay marayso, waxaana uu sheegay.
Marka Somaliland maanta waxay taagan tahay figta sare, waxay ku dul socotaa meel seefa oo aan la garanayn dhana u dhici doonto haddii aan lagaga dhabaynin in la qabto doorashada soo socota ee iminka muddaysan.
Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu ka hadlay go'aanka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silayo oo ku kala qaaday labada doorasho ee ta golaha wakiilada iyo doorashada madaxtinimada.
Labada doorashaba muddo dhaaf bay ahayn. Hal siyaasiya oo la galay baa lagu gaadhay in iyadoo saddex sababood bay jireen. Kow, labada baarlamaanka iyo madaxtooyada muddo dhaaf bay ahayn. Labo, waxa weeyaan dee waddanku mar walba doorasho ku jiri maayo, sanad walba doorasho ku jiri maayo, taana waa la eegayey. Waa midda saddexaade, waxa la eegayey oo la rabay war dowlad cusub haddii ay timaado waa in baarlamaan cusub oo dee la shaqayn kara la hela dee, oo nimankan meesha ku saaqiday dee meeshay dhaafi lahayn buu daaragtay xisbigu hayde. Sidaa darteed waxay iyagu ku sababeynayaan waa shaqadii qaranku u igmaday markay xilgudashadoodii ay ka soo bixi waayeen ay doonayaan inay ku galgashaan, ay yidhahdaan waqti baan u baahannahay, doorashadii ma wada qaban karno, oo simbly arrinta saami qaybsiga taagan madaxweynaha qaranka uga mas'uula dee inuu wuxuu aragtidiisu tahay ou dad ku socodsiiyeen. Shalayba madaxweyneyaal horaa halkan dhigay. Marka wuxuunbay tahay si hantida qaranka loo sii boobo.
Siyaasi Maxamed Abiib waxa uu ka hadlay loolanka siyaasadeed ee ka dhex taagan musharixiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Horta loolanku xisbigu waa dimuqraadi, haddaan loolan jirinna meesha dimuqraadiyadi ma jirto. May garatay? Haddaan loolan jirin meesha oo qori isku dhiib ay noqoto. Anigu waxaan ku faraxsanahay xisbiga iyagu inuu loolanka iyo siraaca maaragtay iyo tartanku uu noqdo mid xalaala oo uu batuu xoogaysto, because waxay caddaynaysaa inay xisbigu bisil yahay, waxay caddaynaysaa inuu xisbigu dimuqraadi yahay. Taasi ceeb noqon mayso. Inay 20 musharax tartamaan iyo inay shan musharax tartamaan iyo inay laba tartamaan waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda. Waxaan filayaa ugu dambaynta in Ilaahayna uu nagu garab galo in ciddii guulla xisbiga u horseedi lahayd, qarankana hogaami kari lahayd ee capacity-geygii leh yah inaan soo saarno way ku talagalka xisbigu. Taasina insha Allahu tacaala dee waxaan annaga doonisteedu waa sidaa. Runtiina dee cid musharaxiinta isu gelisay dee madax oo ugu tala gashay dee ma jirto. Qof walba isaga hankiisa la imanayo bannaan keenaya, siduu u meel marinayaana isaga u taallaa. Dee xisbiguna dee mas'uuliyaddiisu wax weyn uu kantaroolo dee oo sidii dee nadiifta ahayd ee dimuqraadiyadda ahayd lagu kala baxday.
Xogaye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalka sii wata waxa uu mar kale ka hadlay isbeddelka maamul ee guud ahaanba gobolka Awdal ku yimid.
Laakiin anigu waxaanan aad u jeclaysan dee dowladda xun xitaa dadka dirsanaysaa kala wanaagsan yah. Runtii ninkii halkaa laga kaxeeyey Ramaax waxaan is leeyahay gobolkan ugu wanaagsanaa. May garatay? May garatay? Inankaa la keena Shiine yah dee mashaqaduna garanayn. Waan qof cusuboo la keena mayna, waan aragnay Gebili buu maamulay, Sool buu maamulay, meel kasta uu joogo waxaan is idhahdaa malaha warwanaagga iyo dowlad si fiican ugu shaqaynta wuxuu ka jecel yahay mushkiladdu ka jecel yahay. Waan sidhi waa ogeedeen inuu labada dowladood jaarka uu mar isku dhufan gaadhay oo dee dowladda Itoobiya markuu Gebile joogay. Dee waa ogeedeen Laascaanood intuu joogay habeen walba dil baa ka dhacay, maalin walba dhibaata ka dhacaysay, maalin walba TV gu taagnaa. Halka kana durbay ku bilaabantay. Maalintii waxaan idhi aad buu gobolku nasiib xun yahay ninkaa la keena odayga ah. Runtii waxaan maqlayo wuxuu idhaa la yidhi xisbiyada mucaaradkaana waan ka sifayn doonaa gobolka, sidii isagu uu dadka dee gacantiisa dee ku hayo, dee gacantiisa wada saaran dee. Waa nasiib daro arrinta maamulka halkaas intaasaa ka odhanaya.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.